Dadkii oo baashajeeriga annaga bielkaasaan iska wadanaa, dadka baashajeeriga lacagta waxay rabaan inay na siiyaan. Ayaga markaan baaqi u celinaynana waa Ilaah ku ri waa nagu farjinayay.
Lacagtaana wataa BL-kan hadda waa raaca haddaa dhah ma iga yeelaayo. Dhibaatada jirta waxay tahay lacagta shilinka wax dhan waa jejeexayiin.
Hadda lacagteennana hadda hadday ku shaqaysan dhididkeena hadda saan soo dhahna lacagtii hadda waa noola soo celinaa, waxaa noola leeyahay lacagtaa ma shaqaynaysee, xagga ila tag.
Horta shin Soomaali aa isticmaalaan 2020-ka igu dambeysay. EVC la isticmaalaa iyo dollar.
Qaybo ka mid ah bulshada ayaa waxa ay dhibaato ku qabaan lacagta shilinka Soomaaliga oo baaba'san ama ha ah mid aad u jeexjeexan. Shilin Soomaaliga haatan waxaa ka haray waa 1000 shilin oo keliya, waxaana si aad ah haatan u isticmaala bulshada qaybaheeda kala duwan, si gaar ah dadka markaasi ee xamaalatada ah. Dadka dhibaatada ugu badan ku qaba lacagta shilinka Soomaaliga ee baaba'san waxaa ka mid ah darawallada kaxeeya gaariga dadweynaha oo sheegay dhibaatada ay ku qabaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah ardayda oo iyaguna inta badan isticmaala iyo qeybaha kale ee bulshada, si gaar ah dadka ku xamaasha muruqmaalka ah ee waxyaabaha kala duwan ku xamaasha.
Haa, dhibaato weyn aan ku qabnaa lacag sida Soomaaliga. $1 sarfane, $1 15,000 lacag waa jajeexantaa, alaha kalena waa ka fiicantaa. 10,000 aa naga fiican. Madaxweyne walba noo imaanaya wuxuu leeyahay sidii Soomaali lacag fiicanaa keenaa, wax lacag fiican keenaana lama arko. Lacagteena waa ku dhibannahay, qof waxna siin hadda lacagteennana hadda hadday ku shaqaysan dhididkeena hadda saan soo dhahna lacagtii hadda waa noola soo celinaa, waxaa noola leeyahay lacagtaa ma shaqaynaysee, xagga ila tag. Dhibkaasaa ku qabnaa lacag sida Soomaaliga saaxib. Waxaa soo jeedin lahay madaxweynaha kasta ha imaado inaa lacag sida Soomaali fiican noo sameeyo, ama lacag kale noo oo duwan xataa inuu keeno, ama lacagtaan oo hadda noo taala hadda tan dalkeena waaye, taasaa noo cusboonaysiiya hadda.
War lacagtaan niyo waa ku dhib qabnaa. Dadkii oo baashajeeriga annaga bielkaasaan iska wadanaa, dadka baashajeeriga lacagta waxay rabaan inay na siiyaan. Ayaga markaan baaqi u celinaynana waa Ilaah ku ri waa nagu farjinayay. War waxaa codsanaynaa hadda dawladdeena noo keentay lacagtan annaga beddesho.
Asalaamu calaykum, magacayga waxaa waaye Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed waaye oo hadda ka yimid iskuulkan Alxikma, deganna waa beri. Waxaa waaye dhibaatada horta kow haddaan ka hadla ani ahaan oo danteeda aan ka hadla niyow, hadda buwaagtaanaan wataa, lacagtaanaan wataa, BL-kan hadda waa raaca haddaa dhah ma iga yeelaayo. Dhibaatada jirta waxay tahay lacagta shilinka wax dhan waa jejeexayiin. Marka waxaan ka codsan lahay madaxweynaheena yaa brofesoorkeena in lacagta oo waddanka aa naga bedeshid oo adiga wax cusub aa noo keentid. Daraad hadda waxaa maqlaya waddankan Suudaana waxaa ka dhigta bangigiisa keedkaa ka dhigta lacagihii iyagaa isdagaal, lacagteena waa kala bidaysaa lahay. Marka ceelna nooma maqna, cidna nooma maqna madaxweynow. Marka lacagihina saanay u yaalaan, waxna waa baranoonaaye, xalkeena adiga saasaa dhihi lahay. Hadda hoomey ma ku raaci kara wallaahi.
Horta dhibaato weyn aan ku qabnaa. Marka hore haddii maanta lacag shin Soomaali aa dhiibtid, waxaa lagu leeyahay iga bedel. Aniba iyada sida kusoo qaataa la leeyahay iga bedel. So EVC la isticmaalnaa. So waxaa ka codsan lahayn in lacagta la cusbooneysiiyo ama horta shin Soomaali aa isticmaalaan 2020-ka igu dambeysay. EVC la isticmaalaa iyo dollar. Waxaa ka codsan lahaa inuu yacni lacagta nagala qurxiyo ama la bedelo. Yaa.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.